Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Walaalayaal, waxaan shalay aan tagnay aniyo tiimkaygii magaalada Biki baan tagnay. Magaalada Bikiyeed waxaan u tagnay si aan u ogaano xaaladda dhabta ah ee dadkii Garbaciise ka soo barakacay ay ku nool yihiin, si aan u ogaano. Waxaanan aad horeyna u ogtihiin inaan beriweyn tiimkayagu tegay oo Casbulu tegay, Afdam, Mulli, Ereer, intaba aan tegnay oo bil kastiba aan isku soo marno dhulka aan si aan u ogaano xaaladda dadkaasi ay ku nool yihiin wakhtigan xaadirka ah. Shalay markaan halkaa tagnay waxaan la kulannay hooyooyinkii Garbaciise. Hooyooyinka waan waraysi baan ka soo qaadnay. Waraysigaana halkan baad ka daawan doontiin, inaad halkan ka daawataan idinkuna si aad u ogaataan xaaladda dhabta ay ku jiraan dadkaasi. Hase ahaatee, waxaan ognahay xaaladda dhabta dadkaasi ay ku jiraan in dowlad deegaanka Soomaalidu, hadduu gobol yahay iyo dowlad deegaan madaxdaba, aynan ummaddaas wax rajaca aynan u hayn yaan ognahay, inaynan wax qorshe ay ugu talagaleen aynan hayn baan ognahay. Dadkaas iminka maanta Garbaciise laga soo xasuuqay waa bishii lixaad waxay ku jiraan. Waxaad ogeydeen Cadaytu iyaduna in ay ku dhowdahay bishii sagaalaad. Xilligaa waxa weeyaan dadkaas dhibtaa ku dhacday waxaa aabba ka ahaa dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda iyo kuwa City baan matilnaale ee iyagu waxa quray matilaan ay tahay calooshooda un gurigooga unbay matilaan. Ummaddan waxay ugu maqan yihiinna ma jirto, kamana war hayaan, kumana laamaan, rajana uma hayaan. Marka anagu dee qayladhaantaas horta waan ogeysiinaynaa dhammaan Soomaalida, gaar ahaanna dadka ka soo jeeda gobolka City. In waxaan ognahay qurba joogtu inay gargaar ay la guud joogaan, way ku mahadsan yihiin. Waxaas waa gargaarkii qurba joogta, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana leenahay, walaalayaalow, dadkan cid u maqan ma jirto. Intii aad karaysaan, annaguna intii aan karayno waan wadaynaa halkan. Idinkuna waxaan odhan lahayn in aad dadaalkaa aad wadaan ood halkaa aad kasii laba jibaartaan, waayo waxaad ogtihiin ood ogaateen dhowaan in dowlad deegaanka Soomaalidu ay gaadheen oo yidhaahdeen go'aankii ina Cabdi Iley baa meeshaa socon doona. Wixii ay ku dagaalamayeen ay lahaayeen waan bedilaynaana wuxuu noqday in natiijadii laga gaadhay xasuuqyadaa ayay noqotay. Markaa dadkan dad u maqan ma jiro, annaguna waan dadaalaynaa, kana hadhi mayno. Dadkan cadowda ana sidii meeshaa looga riixi lahaa waan galaynaa dagaalkeygii, si ummad hufan oo dadkaas ka dhalatay oo maad aragtay dhaqankoogana xajisanaysa ay meesha u yimaadaan. Walaalayaal, waxaan aan leeyahay, waxaan rabnaa in aad marka codkayga musaa u dhammaado aad dhegaysataan oo daawataan fideogii shalay aan soo duubnay. Xaaladda dhallinyartana nin dhallinyara yaan ka soo duubnay oo isaguna xaaladday ku jiraan niiga warrami. Hooyooyinkuna halkaasay niiga warramayaan xaaladda dhallinyartu ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dhegaysi wacan. Asalaamu calaykum. Ya berigii dhowtaanlays 7 cisho ka hor xasuuqa intuu dhacay, 7 cishay ahayd ka hor.
Yaa halkan baad timidda bay ahayd xerada.
Iskoolka dhexdiisa.
Xilligaa waxaa weeye, ma dubaysaa? Ma bilowday?
Waan bilaabay.
Ya.
Waan bilaabay.
Dee wax kale maahine, waxaan igu imiday dee waxaan dadkiinnii niga tirsanaa ee dhibtaan nigu dhacdayna ka xanuunsanayay, kuwa ka xanuunsada iyaan ka mid ahay. Meeshana dee dadka ku dhintayna waa wiil iyo abtigii unbay u badnaayeen, ama hooyiyo iyo carruurteedii. Anuu dee wax kala ni odhan maaye, waxaan iigu imid dee inaan dee yar ogaado bal maanta xaaladda aad ku sugan tihiin inaan ogaado daraaddeed iyaan u imiday. Maxay ahayd hooyadaasna? Waa hooyadii ka hadashay xasuuqii Garbaciisa intuu dhicin 7 cisho ka hor ka hadashay ee hala soo gurmada tidhi bay ahayd. Horta hooyadaas taariikh bay ka tagtay, wayna ku mahadsan tahay. Iminkii haadanna dee kollay qaylo qaylo aan qaylino ma hadhayso. Dhibaatadani haysatana waan ka hadli doonaa, waa horeyna waan uga hadalnay, waanan ka hadli doonaa, iminkana waan wadaynaa. Marka waxa qura ee aan doonayni waxaa weeyaan inaan bal xaaladiinna maanta dee haddana si aan dee haddana qayladhaan kale u samayno, xaaladiinna dhabtaa inaan ogaano iyaan u nimidnay maanta. Dee meeshaan nimidnay waa Biki. Hooyada oo dhanna ma wada gaadhi karno oo dee hadalka lama wada gaadhsiin karo. Intiinan ba waad ku filan tihiin. Dee kolkaa waxa aan maanta aan inaan dee ogaano aan doonayno si aan u qaylino oon qayladiinna dhibaatadiinna aan u sii tabinno, xaaladdiinna inaad nooga warrantaan, xaaladda maanta aad ku sugan tihiin, barakicii intiinii Garbaciisa ka timida ee halkan fadhida maanta, Biki fadhida, xaaladdiinna inaad nooga warrantaan baan doonaynaa. Waa sidaa weeyaan, si kalena umaan socon. Dee hadduu Alla yidhaahdana waxa aad tidhaahdaan adduunka waan gaadhsiinaynaa. Asalaamu calaykum. 7 cisho ka hor hadashay inay hadalka noo bilowdo. Codka sare u qaad codka.
Waxaan ku noolahay iskoolka Bikiye. Intii hasuuqii ka soo hadhay reer Garbaciis, halkaana dee dhallintii reer Bikiyeed unbaa noo dadaasho. Wixii hay-adaha ay qurba joogtaa yare carruurteenna ay noogu soo dhiibtana way noo keenaan. Waan ku mahadsannahay un hooyadeediyo halkaan baan iskaga karsannaa. Dee ma arkaysa ayay Soomaalidu waxay ku mamahdaa dee ma berri baa noqonayso, ma shalay baa berri noqonaysaa lagu mamaha. Dee haddaan inaan ma arkaysaayay dad iyooleysa tol naga dambeeyaan moodayna, haddaan sidaa wan gawrac u xidhan u baan inii birayn leenahayna, hadda horteed baan iska soo bixi lahayn intii afarta beelagarjana naga joogto. Wan gawrac u xidhan biloo tolniga dambe, dee inaan wan gawrac u xidhannahay waan qirnayne, biloo tolniga dambeeyo gurmad behesho un baan waddanka iyaga ugu ooyaynay ahayd. Dhallandhiilkiisuu ku ooyaa. Dee dhiilkii halkii aan deganayne ilaa Sabanaxuun ayeygaya ayeygiisii aan ku aqliyaysanay, waxaan ugu ooyaynay un biloo tolba niga dambe. Maantiyo muggii joogana tol haddaan weyna, de wixii aan suuqii ka hadhay Ilaahay iyo leysa tol un baan soo hoos gallo, annakaa iska cunayno kii dhintay dhimayba. Laakiin iminkana wax naga tola haddaan haysano, dee waxaan u baahannahay inaana na bixiyo, meelna na furo, guryayn yarna noo sameeyo, ilmihii iyo hooyadii iskugu hoyanno, odagiiyo isnaanteedii tii dee nasiibkuba u soo reebay Aan isku hoyanno meel yar oo magaalada ka baxsan oo ma arkaysaa halkan ubadka aan ka cadilayahayn dee nanagu ururiyaan kaa codsanaynaa. Waa intaa iyo salaamu calaykum.
Bal noloshiina iyo meesha iskoolka xaaladiisu waa sidee, ka waran?
Nolosheeda hooyo waan iska noolahay. Bishii waxaan iska qabnaa bariiskaa yaree meel ubadkayagu noogu cabaado meel hayadi nooga keenta aan anna ku garanaynina noo keenay. Wax kaloo dhaafsiisan ma qabno. Sokortaa ma arkaysaayay kadbadii shan qof aan ku soormayno iyo maxabaddaa bariiska, xabadda yara xayaadee saliidaan qabnaa. Dee wax tolahoo wax yaroon ku qoysana noo keen haddaan helana dee waa mahadalla oon xawaashka siisano. Laakiin dad hamidiis weyn taanahayn annaku oo lacag yaqiinay oo ilmaha u yar iyo ilmaha u weyn wala shaqaysanayay, dee intana hamidayadii haddana dee dharaarba siday ku qasbataa loo qalaabuy. Sidii een maanta joognana dee waan iskaga qanacsannahay. Dee kadbadda yar oo annaka iska cunayn dee iskaga nool, dee ma unguri baa laba qadaaf annakaa iskaga nool. Dee Ilaahay baan baahana, baahi bili aadan kaama reebo, rabbilcaalamiinkaa kaa reebo. Laakiin meel yaroon iskugu tagno yaan annaku codsanaynaa, Ilaahayna aan dee ku barino annakiyo ubadkayagii meel oon iskugu hoyano intii noolay iyaan hooyo jecel lahay. Meel yar magaalada Bikidhan yarna nooga baxsho isku dee shiraacyadaba iska dhisan. Intaaban hooyo niga codsanayna.
Waxaan kunin adeer, inkastoo Ilaahay suuqi naga soo bixiyey, haddana intii suuqa aan kaga soo baxnayn dad ahayn qoys aqalkii hoolkii yaraa intii lacagayo haddana kursidii dhan kaga jirto soo nolosheedaan ka jawaabaynaa. Inkastoo guryahayagii iyo maalkayagii iyo dadkii la heli karayn, haddana sida maanta aan ku nool lahay aqalka hoolka dhankaa kursida intii ku jirtaba intaa kale amba lix qoys amba toddoba qoys baan ku galla. Aan ku galle sagaal, imanka sagaal qoys xaafadda aan ku gallo. Waxaan daawo midaataan haddana ha isku daba duwana mida. Sidaa weel ma haysano, sidaa saylan mid iyo busta mida islaantii afar xaas lahay, islaantii shan xaas lahay, sidaa saylan mid iyo busta midaan leenahay. Sidaa haddana Ilaahay baa baahida wax tiray, qof bini aadan horta baahida wax uma tira. Haddana waxaan ku mahadsannahay dadka yagaana soo gacan qabanayo iyo layse intaa aan de iskoolkiiba aan ku jirno waan ku mahadsannahay. Haddana ha ahaato godol ma haysano, weel ma haysano, ugu yaraan daawihii dashaan ugu duwanayna ma haysano, tashtigii dharka lagu meedhinayo ma haysano. Haddana anagaa iska nool une walaalaha iyagoo ku mahadnaqayno. Waxa ubadkii cashar dhigan lahaa ma haysano, dawadoodii intaa takhtarka iminka dawladda een dee tagayna maahayna ma haysano. Waxyaalo badan on haddana inkastoon hoolka galla u baahannahay iska jirto oo walaalkayo maanta toobadiisuna hayso. Hadday godol tahay waan u baahanna, hadday huwasho tahay waan u baahanna. Haddaan cunadiiba helo, waxyaabihii kalaytee dee lagu farsamaysanay, weelkii ma haysano, tashtigii ma haysano, godashii ma haysano. Islaantii shan qof lahayd iyo islaantii afar qof lahayd, islaan maanta ilmaheegii odageegii dhammaystiran yaho waxaa lagu soo reebay la joogi ma jirto. Muxuu la joog? Meeshiiba sagaal qoys baan ku seexanayna oo dee meelaan kala seexano oo kala fadhiisanaaba weyne. Inagoo iska raalli ah walaalahayo, intii Ilaahayna soo reebay haddana dadkayagaa walaalahayagaa Ilaahay noo keenay. Haddana dhibaatadaa kale aan leenahay oo godol lahayn oo weel lahayn oo huis lahayn oo tashti lahayn oo daawo midhaatay kaartiinkiislaha hooleba lahayn. Ilaahay baa ku baahi tira, qof bini'aadan
Waan ku daraya dumarkii way hoolkan baa la siiya, raashin baa la siiyaa. Dhallinyartii ciyaalka Ilaahay suuqii ka soo baxshay, dhallinyar baa jirta magaaladii ka soo baxday oo waxba haysan oo shaqaysan oo gidaarada saa u fadhida oo hooyadood waxba ay u weyday oo gabadh la oo wiil. Dhallinyartii way naga fasaasowday, inbaa fariirto habeenkii raase wixii, inbaa oydo, inbaa bilaa moraal noqoto naga waala. Ciyaalkaa dhallinyarta inaad noogu dadaashin baanu doona horta.
Oo shaqo abuur dee.
Dhallinyarta magaalada intii halkii ka soo baxday way wada waasheen, inbaa waalan, inbaa hamataqdo, inbaa gidaarun fadhido, waxbarasho ma haystaan.
Ciyaalka noogu gargaara. Dumarka waxba maaha, annaku waan gabownay. Ciyaalka, dhallinyarta gidaarada fadhido ana noogu gargaaro, waxna noo siiyo. Magaalo Hodan bay ahayd, way baabeen, jaad bay iska cunayeen, hadday doon lacag bay iska barteen. Gidaarkii waa la takooro, meel bay sidaa u fadhiyeen. Waa reer Garbacaasa, tuugiintii baa la yidhao, gidaarada sidaa u fadhiya. Haba yaraatee waxay haystaan ma jirto. Aqalkaanan u galo, waxaan ku galla islaan cadood nuudoo sidaa baan haystaa. Hooyaday saddex wiil baa ila joogta, aabahood baa jooga, dadkii duqda Ilaahayaa joogta, garbaa joog. Waa maqsin yaruu dadi siiye Xaaji Xasan xaafadiisa, maqsin yaro dhiqilo la siiye. Intii baan ku urisay, meelay kala galaan ma jirto. Hameenkii dibadda dhaxanta cirka daaya, cirkaa wasaaba seexda. Silicaa baan haysta. Dhallinyarta noogu gargaara. Dhalina horta hay'adda dhallinyar ma war uma hayso, islaamaha unbay bariiskaa siisaa. Dhallinyarta noo eego, hoosana noogu dayo, ana noo gacan qabto, ana noo eego. Inbaa waalan waxaan ku dawaysana aan weyn, waa fariirsa, waa raastii ka afariirta. Ilaahay intuu soo reebo taabaan anu hay'adda Ilaahay hadduu noo soo diruu noo soo gacanta dhallinyarta. Dhallinyartii baa balanbal ku jirta oo baaba'day oo gidaaradaas u fadhiyo. Annagu waxaan siinaa weyn adduunyadoodii sida iyagoo haysta, waxay haystaan halkii bay kaga yimaadeen. Dhallinyarta noogu gargaaro, kacaysa ee ubaxa ah ee maskaxdoodii fikiraada ay qarxisay, ay waali isku wada raaceen, ay sidaa u fikirayaan. Dhallinyarta wax noogu qabta.
Waxaan ku yidhi dharaartii dadkii Garbaciisa ay ku heshay dhibtu baan ahaa ya dharaartii tol iyo tag baa niga dambeeyay, annagu ma odhan tol iyo tag iyaa niga dambeeyay. Kolka odaygii saxla nagu dul eedaamay uu maqribka halkuu 5tii galabnimo nagaga qabtay, 5tii galabnimo nagu gaadhsiiyey ya uu mawdkayagu isgaadhay, ay naagtii dhimatay, uu ilmihii dhintay, ee naagtii uurka lahayd ay dhimatay, ay naagtii ilmaha seetay ay dhimatay, ay duqdii dhimatay, ay maxay ahayd gabadhii ragga shantida ay dhimatay, uu wiilkii yar ay dhintay, uu odaygii dhintay, ee mawdkayagii meesha qaraawilka sida loogu jajabinayo aan ku jajabnay. Tol iyo tag baa niga dambeeya, dawlad baa niga dambaysa, aabbaa niga dambeeya, hooyaa niga dambaysa. Annagu maan odhan, man odhan. Maxay ahayda imikana annagu nolosha aan soo soconno waan is arkaynaa un in dhaga beeshaan leenahay, in luga beeshaan leenahay. Anigaa kula hadlaya, waa igu dhacday xabadda rasaastii ya dhaawac baan ahaa, dhagahaan beellay, indhahaan beellay, dhan alla dhan aan u soconno, dhan alla dhan aan u hoyanayno, cuntada aan cunayno waxba nooma tarta. Annaga habeenkii fikiraadda aan ku seexanayna, subaxii fikiraadda aan ku seexanayno, jiingadii gaw tidhaahaba xabad nagu taallown aan moodayo. Dawladi nagama dambayn, aabba nagama dambayn, walaala nagama dambayn, ilma adeera nagama dambayn, wax alla wax naga dambeyn ma jiro. Xawayaan baan ahayn dadkay Garbaciisa ku xidhnaa, qof bini aadanana maan ahayn. Asalaamu calaykum, anintaabaan ku qaba.
Joogo Soomaaliya yaa Ciiso kuu joog.
Wuxuu naga yidhi tolla nigama dambeeyo, tag nigama dambeeyo, walaal nigama dambeeyo, oodyaha biyaha qaqabo cabayo, waxbana niguma yaaliin, isoo raaca oo raaca Anfarta. Kolku odaga ciidankii
Iska daa, waa nin farxaya unaga dhaafo.
Kolkuu naga yidhi, waxaan nidhi annagu waan soo bixi lahayne, waxaan nidhi annagu Soomaalida iyo walaalahayaga iyo aabbayowgayaga dhegtiisa ma dilayn, waa halkaa baan kuwaas suuqmaynaa baa laga yidhi. Kolkii dambena wuxuu naga yidhi, maxaa nii sheegay, ilmo yaroo caawa dhashay hadduu niga hadho, ilmo yaroo caawa dhashay hadduu niga hadho, maxaad odhanaysiin? Waagii baad odhanaysiin, taariikh baad ku hadlaysiin, taariikh bay nii noqon buu naga yidhi.
Waa nin libin gaadhay.
Taariikh Iyuu nii noqon buu naga yidhi. Kolkii dambena wuxuu naga yidhi, taariikhdii aan sheegayay ma nii dhacduu naga yidhi. Kolkii dambe tuurka nagu haystayna, taariikhdii aan nii sheegayay maxay nii qabato? Waa kaa buu yidhi, kusoo raaca, waa anigii niga yidhi, ambaan kaxeeya, waa anigii niga yidhi, waa kaa buu yidhi. Maxaad hesheen de? Bariiskaad hesheen, manad wax iga siinaysiin buu naga yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Boraale Rooble. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta reer Garbaciise, dhalinyarta maad aragtay nasiib darro nasiibkoogu u noqday, maad aragtay, inay dadkoogii, dhulkoogii, hantidoodii inay dhammaan ay wada waayaan. Dadkaas ayaan nasiib u yeeshay, dadkaas baan ka soo jeedaa. An waxaan ahay qof wax bartay oo maad aragtay civil engineering ayaan jaamacad ka soo dhameeyey. Hadda ahaan waqtiyadii maad aragtay marka waqtigan aan kusoo beegmay qalinjabisteydii, waxaa nasiib u yeeshay Waqti dadkayga ay daaduunsan yihiin, waqti dadkayga ay aada u dhiboon yihiin, hoy ay haysan, maad aragtay, wax garab ah ay haysan, maad aragtay, wax noloshii asaasiyaadkii nolosha oo dhan ay haysan baan kusoo beegmay. Saas darteed meel aan dee dadkaygii amba meel ay dee, maad aragtay, quutiyoomigoogii ay ka ritaan, waraqadahayga meel walba waan geliyey, meel maad aragtay kastaba waan xereeyey, wax shaqa ah oo haya ma jiro. Saas darteed maadaama hooyaday meel ay degan tahay uu, maad aragtay, walaalahay ay daadoonsan yihiin, ay meel degan yihiin, ay noloshii, maad aragtay, ay maaragtay gaajo loo dhimanayo, waxaan go'aan qaatay inaan mootooda aan isbado, mootooda oon jaakaha kaga shaqeeyo. Waa kasaas baan ugu xolxoolay, halka kale cagta waan kaga jabay. Saas darteed waxaan anugu, maad aragtay, baaq dheer u dirayaa mas-uuliyiinta meel walay joogaan, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka dhammaan. Waxaan baaq dheer iyo ku gaaban baan leehay. Haddaanu nahay dhallinyarta reer Garbaciise, waxaanu nahay gobolka City dhallinyarta ugu badan ayaan ahayn, amba maaragtay lambarada ugu horhoreeya dhalinyar ahaan marka la eego. Dad waxay ahaayeen karti leh, dad waxay ahaayeen shaqo leh, dad shaqaystay ahaayeen. Dhalinyartii laba qaybood ayay noqotay. Qayb maad aragtay de intii Ilaahay uu doortay way uu qaaday oo halkiis ay ku dhinteen. Qaybtii kalena, maad aragtay, maanta waxay u dhimanayaan daranyo iyo duruuf adag ayay, maad aragtay, u dhimanayaan. Cid wal oo, maad aragtay, waxaan baaqa u dirayaa, ani keliya iskama hadlayo, waxaan u hadlayaa dhalinyarta reer Garbaciise magaalo kasta oo ay joogaan, magaalo kasta oo tagtid, haddaa Afdam tagtid, haddaa Mulli tagtid, haddaa Biki tagtid, haddaa Shiniba tagtid, haddaa Diraba tagtid, dhalinyartaas meel kasta waad kula kulmaysaa. Waxaad arkaysaa qofku, dadku waad waayi kartaa oo dadkaagu way kaa dhiman karaan, laakiin waxa ugu xun adduunyada aan aragnay een waayo aragnimo aan aragnay waxay tahay tan laga kici karin. Waa la kufaa, waa la kacaa, laakiin ta ugu xun ee nololeeda nala soo deristay waxa weeyaan waa adoo waayo meeshii aad ku barbaartay, meeshii aad qof ku ahayd, meeshii aad, maaragtay, magac iyo maamuusaad ku lahayd, ninkii ku garanaya marqadada koriya, meeshii Ilaahay kugu, maaragtay, kugu tarmiyey, meeshii ayay waayeen dadkiis. Saas darteed ayay dhallinyaradeena maanta u bacaa, yani intii kale toolana u baabi'eenaysaa, u kala lumeen. Markaa isku soo duuduubo xalka, maaragtay maanta in aan isku weydiina ah xal kale dadkaas looma, yani xal kale oo, maaragtay, dadkaa dee deeqi kara ma jiro ilaa dhulkooga in loo helo maahine. Mas-uuliyiinta deegaanka, mas-uuliyiinta gobolka City, ummad wal oo maaragtay Soomaaliyeed, waxaan maaragtay baaqdheer u dirayaa inay dadkaas sidii ay, maaragtay, hoygoogii ay wax ku ahaayeen, ay dad ku ahaayeen, inaan loo raadiyo. Dadka hore baa loo dayacay, in aa, maaragtay, bal haddana imika noloshooda uun, maaragtay, hoos loo eego ayaan.
Mootoodan waxaad ugu shaqaysaa, sidaad sheegtay, qoyskaagii oo barakaca, hooyo iyo walaalaha. Maxaad ka heshaa oo maxaa kaa soo gala maalintii?
Wallaahi waa iska kolba meel. Kolley maalin waad heli kartaa, jaad baad qaadi kartaa, maalinna, maad aragtay, waad waayi kartaa. Waxaana waa iska caadi nolosha weeyaan. Laakiin calaa ayati xaal waxaa muhiim ah inaad saad yoom aad u heli lahayd un aad u orodid, ha ku yaraato, ha ku badnaato, ku xoorxoor, ku jajab, ku dhimo, way dhaantaa, maad aragtay, inay walaashaha iyo hooyadaha ay gaajoodaan.
Kolkaa hadda waqti xaadirkan waad ku maaraysaa intii aad awooddo nolosha qoyska?
Haas, anu waan, maad aragtay, waan awoodaa, waan ku maareeyaa. Kulli qofka biniaadanka hadda ma dhergo, laakiin alxamdulilah calaa kulli xaal, taas baan, maad aragtay, waan odhan karaa waan maareeyaa.
Dhalinyarada kale ee ku sugan goobaha kale ee Shiniile iyo Dirabe, Erar, Afdam, Beki, Mulli, iyagana xaaladooda nololeed waa sidee, kuwii wax bartay iyo kuwaan wax baraninba?
Wallaahi run ahaantii maanta aniga wax iga hadliyey dantayda keliya maaha. Waa dhalinyar wax baratay oo daf ah, waa dhalinyar kale oo, maad aragtay, wax aan baran oo iska muruq maal ahaan jirtay. Dartood markaan aan arkay xaaladaha ay ku jiraan, cid u dalag haysa, cid ay, maad aragtay, ku tiirsan yihiin markaan arki waayey ayaan, maad aragtay, aad iyo aad, maad aragtay, maanta xitaa inaan waraysigan aan, maad aragtay, tibiyo.
Taas ayaa igu maaragtay igu kaliftay. Aad bay u daruufsan yahay qofku wuxuu waayey meeshuu ku barbaaray, wax kaga xun ma jirto inuu waayo. Marka waa taas baan isku lahay, insha Allah.
Ugu dambayn, dhallinyaradii reer Garbaciise ee daafaha dunida ku kala nooleyd, iyaga maxaad fariin u diraysaa?
Dhalinyarta reer Garbaciise ee meel kastay joogaan adduunka waxaan fariin u dirayaa, tusaale ahaan oo kale, adduunka annaga keliyatan mu aha maaha. Waxaa taariikh soo martay Faransiisku waktigii dhul badan baa laga haysan jiray, waxaa ka haysan jiray dalkan la yidhahdo Germaniga. Wakti ugu dambeyn markay ku guulaysteen Faransiisku dhulkooga inay soo ceshadaan, Germanigu hadal cajiib ay yidhaahdeen. Hadalkaa wuxuu ahaa: Faransiisku hadduu dhulkeenna naga qaatay, maskaxdeenna nagama qaadin. Saas darteed waxaan dhalinta reer Garbaciisa aan u dirayaa oon leeyahay, dhulkeenna maanta ahaan haddaan ka maqannahay, maskaxdeenna kama maqno. Dhulkeenna mar ay noqotaba waan soo ceshanaynaa. Maanta haddaan Itaaliya aan weynay, amba maanta haddii aan maaragtay dad mas-uuliyiin ahaa amba na mateliyay ay naga bidixleeyeen, waqti waxay iman doonto aan annaka oo maad aragtay mas-uuliyiin ah aan dhulkeenna dagaal aan wadageli doono. Haddii mas-uuliyiin noqoto, mas-uuliyiin aan ka soo baxayno. Hadday noqoto dagaalna, dagaal aan ka soo baxayno. Waxaana ka dhimanay dhalinyarta reer Garbaciisa annaka weeyaan baan is odhan lahayn dhibta maanta inaan dad dhulkeenna weyno, waayo ka gobolka xukuma inuu annaka ahaaday ahayd, ka deegaanka xukumana ee gobolka city matalan inuu annaka ahaaday ahayd. Waan gaabinay, laakiin maanta ayaan dareennay, maad aragtay, wax walna waayo aragnimona nagu filan. Waqtigu maaragtay waayo araguna siiyey. Insha Allah maanta iyo berri maalintay doontaba ha noqoto, Garbaciisa way xoroobi doontaa. Taasna waa ballan aan qaadnay, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Intaas inaan kusoo gabagabayno, wax kalood ku darayso oo inoo dhiman hadduu jiro oodna waad ku dari ood sii gudbiso, haddii kalena aad iyo aad baad umahadsan tahay. Allah kula jiran.